Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo mas'uuliyiin kale oo horay xilal uga soo qabtay dalka ayaa maalinta berito ah waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana la filayaa inay qayb ka noqdaan xubnaha mucaaradka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku shirayay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintan ayaa waxa ay kala yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana la filayaa in maalinta berita ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay in dhankooda ay ka bilaabi doonaan kulamo ku aadan xaaladda dalka, iyadoona haatan la tilmaamayo in dalku uu faraha la sii gelayo xaalad siyaasadeed oo adag, maadaama xubnaha mucaaradku ay muddooyinkii dambe is aruursi xooggan wadeen, sidoo kalena dowladda federaalka dhankeeda ay waday dadaallo kala duwan oo ay ku xakameynayso xaaladda dalka. Waxaana xilligan la guda galay waqtigii ugu dambeeyey ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo wixii haatan ka dambeeya faraha loogu tirin doono bilooyinka haray. Xubnaha mucaaradka oo si aada isu soo xoojiya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kulamo iyo shirar gooni gooni ah ka wadeen hoteelada iyo sidoo kale mowlacyo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda doorashooyinka iyo sidoo kale sida haatan dalku u socdo iyo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo, oo si aada ay wax isaga weydiinayeen, islamarkaana ay tilmaameen in doorashada qof iyo cod ee la sheegayo aysan hanaanka loo marayo uusan ahayn mid saxa, islamarkaana waxa ay tilmaameen qaarkood in loo laaban doono halkii hore ee doorasho dadban ahayd. Ra'iisul wasaareyaashan hore ee Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Saacid Shirdoon ayaa waxaa la sheegay in dhankooda ay noqon doonaan kuwo isku garab ah, islamarkaana iska kaashan doona arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo in ay qayb ka noqdaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jiri doona. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in ay noqon doonaan qayb weyn oo ka mid ah mucaaradka sida aadka haatan kaga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhankooda lagu eedeynayo in ay hoggaankii dalka si gooniya iyagu ay ula cararayaan. Hadallo kulkulul ayay muddooyinkii dambe hawada isku marinayeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ah. Shalay ayayse ahayd markii wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya uu markaasi sheegay in aysan jirin ciidamo ay si gooniya u wadan karaan xubnaha mucaaradka ah iyo in ciidanka xoogga dalka aysan ilaalin doonin xubnaha mucaaradka ah, taasi oo si weyn loo hadalhayay. Waxaana arrinkan sidoo kale uu imaanayaa xilli mucaaradku ay dhankooda muddooyinkii dambe wadeen isgaashaanbuursi xooggan oo ay isugu tegayeen meelo gooni ah oo ay ugu shirayeen dowladda iyo sida markaasi ay u qaban karto doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda hadallo kulkulul hawada u marsiinayay muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda, waxaana qayb ka ahaa in haddii doorashada iyo hoggaankaba si gooni ah loola cararo ay noqon doonto in loo laabto meel la isaga soo celiyo. Horey waxaa sidan oo kale Muqdisho iskooxaysi uga waday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo xubno kale oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwo kale oo xilal horey dalka uga soo qabtay, kuwaas oo dhankooda haatan wada in ay iska kaashadaan xaaladda ku aadan doorashada iyo sidii wax la isku waafaqsan yahay ay dalka uga dhici lahaayeen. Walaac xooggan ayaa laga muujinayaa xaaladda dalka, waxaana cabsi xooggan sidoo kale laga qabaa in isku dhacyo ay dhex maraan xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ah, maadaama dowladda federaalku haatan dhankeeda ay wado dadaallo ay doonayso inay ku xakamayso mucaaradka, iyadoona aan xasuusanno in haatan warbaahinta caburin xooggan ay dowladdu soo saartay oo si aad ah ay ugu cadaadinayso inaysan baahinin wararka dhaliisha ah ee dowladda lagu dhaliilayo iyo wararka kale ee xubnaha mucaaradka ay wadaan. Waxaana xusid mudan in warbaahinta loo diiday in ay qabtaan codadkii dadka shacabka ay ka qaban jireen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaana waddada Maka Almukarama oo gebi ahaanba ciidamo lasoo dhoobay, islamarkaana la arkayay iyada oo markaasi wariyaasha qaar la xiray, halka kuwo kalena lagu amray inay goobta isaga dhaqaaqaan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase ahaatee xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay noqonaysaa mid walwal xooggan laga muujinayo, iyadoo mucaaradku is aruursi ay wadaan, dowladduna dhankeeda ay wado sidii ay ku xakamayn lahayd islamarkaana ay uga hortegi lahayd Waxaana arrintan shacabku ay haatan walwal xooggan ka qabaan in isku dhacyo hubaysan ay ka dhici karaan iyo in ay jiri karaan in dowladdu ay isku daydo in xubnaha mucaaradka ay ka hortagto, taasi oo dhalin karta qalalaaso iyo sidoo kale inay isku hor yimaadaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ah. Mas-uuliyiintan imaanaya Muqdisho oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa iyagana dhankooda la filayaa in ay qeybtooda ka noqdaan xubnaha mucaaradka ah oo iyagu ka hortegaya, sida la sheegay, doorasho aan la isku waafaqsanayn inay dalka ka dhacdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.